Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan joognaa degmada Daarisalaam, waxaana iib ah boos bannaan oo laamiga u dhow. Sidoo laamiga u dhow waa arki doontaan. Hadda waxaan kasoo bilownay booska, waxaan u soconnaa dhanka iyo laamiga weyn ee Daarisalaam oo uu ku dhow yahay. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Waa degmo aad iyo aad u dhisan, horumar badan sameysay. Degmada Daarisalaam walaalayaal wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alburuuj. Xaafadda Alburuuj waxay ka mid tahay xaafadaha degmada Daarisalaam. Haddii aan tilmaan ka bixiyo, waxay u dhowdahay aargada Daarisalaam oo ah iridda laga galo xaafadda Daarisalaam ee isteedyada ah ee dhisan. Waxaa kale uu ku dhow yahay suuq meel ah. Dhankan hadda ay kaamirada hayso waxaa naga xigto aargadii, dhinaca kalena waxaa waaye dhankaas iyo waddada ka imaaneysay laamiga warshadaha. Yani laamiga dhinacan haddaa u raacdo waxaa ku dhacaysaa laamiga warshadaha. Walaalayaal, booska iibka ahne waa meeshaan bannaan ee geedaha yarka ay ka baxayaan. Wuxuu dhabarka ku hayaa gurigaas villada ah. Waa xaafad camiran sida ujeedaan, dhan walba ka dhisan. Laamiga inta u jiro haddii laga hadlo, laamiga wuxuu u jiraa 6 boos oo keliya. Dabaqaas ayaa laamiga ah. Marka waxa uu booskani ka yahay booska toddobaad. Runtii waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah, waxyaabihii dhulka laga fiirihaye oo dhan ay u dhan yihiin haddii la dhaho camirnaan ama deegaan ahaan iyo wadda ahaan. Waddadan weynna waa hormartaa oo kugu ridaysa laamiga. Laamigana sidaas ayuu aad kugu dhow yahay. Marka laga faa'iidaysto walaalayaal, waxyaabo kale uu ku fiican yahana waa soo wadaa. Haddii aan u imaado xagga cabirka, walaalayaal, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo waa 20 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. 15 mitir waxa uu ka haystaa wadadan weyn ee guriga dhulka hormarta ah dhehe. Dhirir ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo aad u weyn oo laga dhiso ilaa laba guri, laba fillo ayaa ka dhisi kartaa oo filladiiba ay tahay afar qol, laba musqul, jiko, barxaddii, barandadii. Marka walaalayaal, hala soo dhawaada, halaga faa'iidaysto. Xagga cabirka waa heer sare. Haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 38,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Lacagta aan idiin sheegana booskan si fiican ugu qalmaa, maxaa yeelay waa boos ku yaalla meel ganacsi ah, suuq ah. Waa ujeedaan goobaha ganacsi ee idiin muuqda, laamiga u dhow, haddana meeshii ugu fiicneed Daarisalaam oo ugu istiraatiijisneed ku yaalla. Waxa uu u dhexeeyaa Doogle markaa ka timaado iyo aargada, xaafadaha u dhexeeya waaye. Laamiga marka la dhahana waxaa loo leexanayaa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka bari oo ah soonihii waagii hore loo yaqiinay Daarisalaam qaybta Yaaqshiid, laakiin maadaama hadda degmo laga dhigay ee degmada Daarisalaam saas ku noqotay.
Dhinacaasna aad ayaa loo jecel yahay. Waxaa ka dhisan guryo aad u qurux badan, isteedyadii ayaa kuu dhow. Sidoo kale wuxuu ku aadan yahay booskani laamiga Alburuuj oo asagana laami kale ah, taasoo qiimo u yeeleysa. Marka in aan isku dhudhufano waxyaabahaas oo dhan, waxaa dareemeysaa in booskani uu yahay boos qiimihiisa uu macquul yahay. Walaalayaal, haddii aad daneyneysiin nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca. Haddii aan shirkadda Dallis nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin wadno, idin geyno. Markaad indhihiina ku aragtaan oo aad si fiican ugu qanacdaan, taasoo rajo fiican ka qabno, waxaa ka heshiineynaa qiimaha insha Allahu. In wax badan lagaa dhimana waa rajeyneynaa, laakiin mar walbo dhulka qiimihiisa waxay ku xiran tahay meesha uu ku yaallo. Marka meeshaana waa meel qiimo leh oo aan la iska heli karin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay booskaani, walaalayaal, waa hal jidle. Waxaa hormarta waddadan aad aragtaan. Wuxuu ku jiraa balooga koowaad ee laamiga kasoo bilaabanaya. Baloogii safkii waa 8 boos. Marka booska u dambeeya ee laba jidlaha kan ka sokeeyo ayuu noqonayaa. Sidaas awgeed waxa uu ku yahay hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada uu ujeedo ama jihada guriga laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, booskani waa koonfur ujeed, hal jidle ah, laakiin waddo weyn haysta, laamigana sidaa idiin sheegayba aad ugu dhow. Marka walaalayaal, hala soo dhawaada, halaga faa'iidaysto. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, walaalayaal, dukumentiga booskani waa uu dhammaystiran yahay. Waa dukumenti saxan oo rasiid iyo sabarloog ah, macnaha rasiid iyo sabarloog originaal ah ayuu leeyahay. Waxaa intaas dheer, waxa uu boosku ka wareegayaa qofkii uu ku soo baxay oo rasiidka iyo sabarlooga oo magaciisa ku qoran yahay. Dabcan sidoo kalena warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahana waa ay u dhan yihiin. Hala soo dhawaado. Waxaa intaas dheer, boosku waxa uu ku yaalaa goof la jecel yahay oo ka mid ah goofafka ugu caansan ama ugu waaweyn Daarisalaam, oo dadka aad u jecel yihiin, boosaskiisa oo dhanna ay nadiif yihiin, wax isqaqabsi, wax dhibaato ah aanan lahayn. Waa meelihii kow Daarisalaam la maalgashtay oo dadka gudaha iyo dibadda iyo dadka hantida haysta ay aad u maalgashteen. Marka la soo dhawaado, waa dhul yacni qiimihiisa mar walba la filayo inuu kor usii kaco. Dhulkana hadda lacagta uu yahay iyo meesha uu ku yaalla sida u kobcayso, waa dhul raqiis ku ah. Walaalayaal, haddii aad soonahan dhulku leedihiin, nala soo xiriira iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa idiin suuq geyneynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale meel alla meesha dhulka rabtiin 20-ka degmo gobolka Banaadir waa idinkaga heleynaa insha Allah. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira keliya. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.